Dowladda Federaalka Soomaaliya leeyahay ku dayda Puntland sida wax u qabatoo kale.
Iyaga oo keligood jooga, dawladdooda iyo maamulkooda bise ah horumarkaas gaaray.
Waa dhowahay saaxiib, waxaa halkan uga hambalyeynayaa maamulka Puntland oo maanta 26 sano jirsaday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana halkaas ay ku soo gaartay kala dambeyn iyo dimuqraadiyad. Waan arkaysay hadda in ka dhacday dalkii doorasho qof iyo cod ah oo aan weli aa gaarin dalka intiisa kale, xitaa caasimadda oo hadda aan joogno aan ku dhicin in doorasho qof iyo coda lagu qabto. Marka waxaana halkaas uga mahadcelinayaa dhammaan shacabka, waxgaradka, cuqaasha iyo madaxweyne Deni oo suurageliyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wallaahi si fiican ayaan dhihi lahaa kusii wadaa, because weligeed ma dhicin mucaarad iyo muxaafad oo xisbiye ah oo dowladda ku wada jira oo wasiire ah oo madax ah oo madaxweynihii iyo wasiirkii oo kala ololeynayo, weligeed maysan dhicin, oo haddana kala xisbi ah iskuna xukuumad ah. Waxaan leeyahay halkaas ka sii wada dadaala Puntland. Waxaan leeyahay, waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya leeyahay ku dayda Puntland sida wax u qabatoo kale ha loo qabto insha Allah.
Waa dhowahay. Puntland waa u hambalyeynaa, dowladda Puntland aad iyo aada ugu hambalyeynaa, halkaana ugu hambalyeynaa madaxweyne iyo shacab dhexdood, halkaana ugu hambalyeynaa. Waxaan leeyahay jiroo jooga, hor u socdaan leeyahay. Waa shaqo fiicanaa qabsateen oo Soomaali gaari waysay oo aan gaari waynay aa qabsateen. Marka waxaan leeyahay ku dayashaa mudan yihiin aad iyo aad inay Soomaalida ku dayto, iyadoo u joogin ciidamo shisheeye waddankooda joogin oo Soomaali kala caawinayna iyaga horumarkaas gaareen. Marka waxaan leeyahay hor u socda, hor u socda. Waxaan leeyahay Soomaalidana ku daydaan leeyahay, Puntland ha lagu daydo. Waxaa waaye Puntland waa maamul isku filan waan leeyahay. Wallaahi Soomaalida kale inay caqligooda shaqeeyaa laga rabaa. Puntland uniga oo noo joogaan adduunkii dhan ah halkan laiskugu keenay, doorashii odaska dhaafe, weliba aan rajo ka lahayn, iyaga oo keligood jooga, dawladdooda iyo maamulkooda bise ah horumarkaas gaareen. Marka waxa waaye waxa nahaayo oo Soomaalida kala dilaya siyaasadumo ma aha. Ciidamo la keenayna wax kuuma taraayaan, kuwa kalena wax kuuma taraayaan. Wax kuu taraaya dadkaada iyo deegaankaada oo ku aaminay oo aad shaqo fiican u qabatay, saasaa horumarka ku imaanaa. Puntland waxaan leeyahay, maxaan kalaa u sheegaa Puntland, aniga waxaan ka soo jeedaa Koonfur Galbeed. Dadka Koonfur Galbeed sharafta iyo wanaagga ay ula dhaqmeen oo isdoorteen, waxna dooran karaan oo iyagana la dooran karo, taasna waa uga hambalyaynaa, abaalkaasna waa idin haynaa. Maalin maalimaha ka midana waa ka soo dhawaali doonnaa. Hor u socdaan leeyahay, waa mudantihiin. Meel meeshan ka fiican in meel ka sarrayso idin rajaynaa. Madaxweyne Danina waxaan leeyahay hor u soco, halkaana adaa lagugu sugaa, imaa baan leeyahay.
Waxaan fariin khaas ah u dirayaa heer Puntland, shacabka Puntland. Aniga ku hadlaya afka magaca Soomaaliya Cabdinuur oo ah magacii ah Cabdinuur Bashiir Maxamuud. Waxaan leeyahay heer Puntland gobonnimo, horumar wacan iyo maalinta khaaska ah heer Puntland. Maanta waa 26 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska Puntland. Shacabka iyo ugu horeeya mas-uulka u horeeya Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa fariin khaas ah u dirayaa dalkiina waa magaaladiina waa meel bashbash iyo barwaaqa iska ah, shacabkiina iyo madaxdiina ay kala dambeyn ay jirto. Waxaan leeyahay reer Puntland ha noolaada.